Waxaa dhulka u dhigay qoryaha gaadha diyaaradaha maamulkii meeshaas iyo ciidamadoodii dhowday ka saareen, way celiyeen, way mijiireen, orodkii ordaysayna iyadoo saliidda daadinaysa oo meel kasta ka liigaysa Ka duleeshay waxay ka degtay meeshii la odhan jiray Muqdisho.
Ka duleesha.
Waa khatar la gala midii ugu weyneyd. Ciidankii marka caawa Muqdisho iyo intii dambe joogtaa.
Iyo intii dambe joogtaa.
Marka ciidankii nooca ahaa weeye ciidanka horta loo miclisanayo hadda Qoorqoor ay food isgelin doonaan.
Qorqor mise Lafta Gare?
Lafta Gare hayaanbe Qoorqoor Lafta Gare Ilaahay meeluu kala geeyaba kurka way iskula jiraan, ama ka adkaada ama ka adkaanne.
Kuwa waaba isayaane.
Waas hayaan, waa kuwan dhowda isku haya. Ninka ay u miclisanayaane labada ciidanka loo qayb qaybinayo maamul goboleedyada saddexda ah inay isku duwaan ciidanka loogu talagalay horta weeye wuxuu.
Ay saddex madaxweyne cusub meesha ay geeyaan.
Geeyaan, kadibna ay dibiyada kale Ay sii cunaan yidhahdaan.
ay sii cunaan.
Ciidankan ciidankii noocaas ahaa weeye. Diyaaradda waa diyaarad shacab, qasab iyo sandulla lagaga qaaday.
Halkaa u gaad marka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waxaynu ku eegi doonaa, sida aad la socotaanba, xiisadaha Soomaaliya gudaheeda ka taagan ee dhinaca siyaasadda iyo weliba colaadaha isu bedelay ayaynu eegi doonaaye. Inta barnaamijyadeennii hore ka dambeysay waxaa ka dhacay gudaha Soomaaliya dhacdooyin cajiiba, taas oo aan ku eegi doono barnaamijkan iyo weliba kuwa ka dambeeya. Ugu horeyn waxaynu eegi doonaa diyaarad ka soo kacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa ay shalay galabtii ku degtay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Ha yeeshee halkaasi kadibna waxay aaday degmada Waajid ee isla gobolkaasi Bakool. Halkaana waxaa ka qabsaday dhacdo cajiiba, iyadoo dadka reer Koonfur Galbeed iyo maamulka halkaasi ka jira ay diideen inay diyaaraddaasi soo caga dhigato, islamarkaasina ay rasaas kala daaleen. Diyaaraddii oo dhaawacanna waxay dib ugu noqotay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida wax u dhaceen baan eegi doonaa. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadha ayaana ila jooga oo qodobkan ila falanqeyn doona. Cabdiraxmaan ow, soo dhawow marka hore. Marka labaad, intaynaan falanqeynta iyo aragtida guud u galin, bal xog ahaan sidee wax u dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xog ahaan waxaa oo dhacay ciidan laba guuto ku dhowaada oo tababar uga xidhmay xerada Belidogle.
Belidoglihii oo ay deganay Danab.
Kaas meel agteeda ah yaa tababar ugu xidhmay. Ciidankaas waa ciidamo qaab military loo tababaray oo rag fara badan oo aqaana ka mid yahay koofiyad casa. Koofiyad castaas waxaa loogu talagalay marka militarigiina kama tirsana, dana gaara in lagu fuliya loogu talagalay, sida doorashooyinka, meelaha maamulada la weerarayo. Marka ciidankani ciidan liista boolis ku jira maaha, ciidan militarigii qaranka ku jirana maaha, ciidan qaybihii militarigu kala ahaa.
Ma wixii magacyada loo bixinaya Haramacad iyo Gorgor iyo wixii?
Waa ku aan magac lahayn oo Xasan Sheekh una ilma Xasan Sheekh.
Ya.
Ku magac ba aan lahayn oo Xasan Sheekhun hoos gala weeye.
Ma kuwii xaadal u khudbeynaya maalintiiba?
Waa ciidan waa dhexdeer ahayd Sheekh Shariif iyo u galay dhexda maad garan oo garoonka aadayeen oo wada koofiyada gudnaa wax yihiin la garan waayo oo hareeriye qabay. Ciidan noocaasa weeye. Waa ciidanka uu sababsaday ninka la odhan jiray Odowaa ee uu xilka ku waayey kolkuu yidhi war ciidankan ama ha laygu soo wareejiyo ama haddii dadka kale maamulaya hala ii sheego. Ciidan noocaasa weeye.
Taliyooda waa.
Taliyo meeshuu sababsaday weeye. Ciidamadaas marka waa ciidanka hadda Koonfur Galbeed iyo maamuladan cusub in lagu weeraro weli shaqa mayna qabanin, in doorashadan lagu socodsiiyaana loogu talagalay.
Waa kuwii Farmaajo alitri kaga xidhnaa oo kale.
Kuwii oo kale weeyaan. Wadaniyiinta dhabta ah ee Xasan Sheekh weeye. Ciidankii noocaas ahaa 243 askari oo ka mid ah yay ka qaaday Baledogle, waxay ka degtay Xudur.
Xagee ka timid Belidoglada hor?
Muqdishoa laga soo afduubay diyaaradda markii hore.
Diyaaradda Muqdisho ka timid.
Yaa laga soo afduubay iyadoo faaruq garaac oo maran.
Ma helikobtaradii ba ahayd?
May, dayuurad weyn weeye oo dayuuradaha dadka shirkadihii leeyihiin.
Oo shacab leh.
Shacab leeyahay.
Muqdisho marka laga soo qaatay.
Muqdishoa laga soo afduubay.
Gidaash.
Gidaashkii caadiga ah. Waxaa la keenay Baledogle, ciidankaa lagu soo raray. Ciidanka markii lagu soo raray waxaa la geeyey Xudur, way ka degtay, in bay dejisay.
Xarunta gobolka Bakool.
Haa, kolkay in dejisay In ciidanka ka mida Waajid bay sii aaday oo iyadana inay inta kale ku dejiso Lagu waday.
In ciidankii ka mid a. lagu waday. Marka Waajid iyo Xudur labadaba in ciidan lagu qabsado qorshuhu ahaa.
Haa, Xudur marka u suurta gashay inay ku degto oo ciidankii Qayb geyso oo sidaan horeyba u maqlaynay.
ay geyso. Marka tusaale 110 baa laga yaabaa inay ku dejisay.
Intii kale ee laga yaabo inay Kala bar, haa.
Adu kala bar haddaan idhaahno. Maadaama adu 120, maadaama 140 iyo wax ahaa.
121 oo kale hadday ku dejiso.
Ciidanku meequu ahaa baa tidhi? 200 iyo
43, iyadoo marka intii kale wada 200 iyo hayaagii kale iyadoo wadaba, 100 iyo hayaagii kale iyadoo wada Yaa waxay soo aaday Waajid. Waajid markay soo hawadeeda soo gashayna waxaa cirka ugu
Waajid waa meeshuu ka soo jeeday madaxaana furan.
Haa, waxaa dhulka u dhigay qoryaha gaadha diyaaradaha maamulkii meeshaas iyo ciidamadoodii dhowday ka saareen, way celiyeen, way mijiireen. Orodkay ordaysayna iyadoo saliidda daadinaysa oo meel kasta ka liigaysa Ka duleeshay waxay ka degtay meeshii la jiray Muqdisho.
ka duleesha.
Waa khatar la gala midii ugu weynay. Ciidankii marka caawa Muqdisho Ee intii dambe joogtaa.
iyo intii dambe joogtaa.
Maamulkii Waajid way hadleen, waxay dhaheen annaga iska celinay, ciddii dambe isku dayda inay dhul iyo cir mid unagu soo gashana wax gaadha waa la yaabaya. Gudoomiye Waan soo ridaynaa baynu dhulkan dhigaynaa.
Waaba soo ridaynaa.
Weliba hadda qaardamaha kala dhacnay xagga horaan kaga dhufanaynaa bay dhaheen hadday Soo timaado.
iswaalwaashay timaado.
Waa jab iyo naasabeel weyn oo duulaankii noocaas ahaa fadeexad iyo khatar loo bareeray. Waxaa xusid mudan Jubbaland intii lagu daldalayay Raaskambooni ciidanka ee diyaaradahan intii la afduubo uun sidan oo kale loogu daldalayay,
isla kuwan waxaa lagu qaaday
qori kun ka weyn oo intuu dhanka uga baxo dad la sii bixi lahaa Yaa meesha u yaalay Jubbaland oo gaari weyn saaran kuwani dhashiikay wadamada kala dhacay maad moodaa hadda maar yar baad duleelinaysay.
Yaa yaallay. Waa saas.
Diyaaraddu moogta xuubba mehe, wax saaranba male.
Ha, waa jilicsan.
Waa fiber wax yar oo aad u khafiifa weyn.
Plastic.
Ha. Wixii aakaha hadduu gaadho oon dabayshu dalfinin Dhakasha uga bixi.
Uu duleeli.
Qoryo waaweyn bay haystay maynayna ku ridin. Xeerka caalamka ee diyaaradaha Waxbay ilaalinaysa.
iyo ilaalisay. Hey.
Hadda laakiin meesha Waajid la yidhaahdo wax xeerahoo ka shaqaynaya, wax diyaarada la riday oo kala shaqaynaysaa ma jirto.
Hey.
Waa la isku naasabeelayaa.
Waa laisu bareeray.
Dagaal toos baa la isugu bareeray. Marka ciidamadaas aan la garanaynin ee aan tirsiga iyo nambarka lahayn, ee aan haybta iyo qoyska loo raacaya lahayn, ee aan Haramcad iyo Shabeel iyo Jin iyo Jaan toona ahayn, ee aan Danab iyo boolis iyo wixii kale toona ahayn, ee Xasan Sheekh un ku Ku dhammaada oo la qiyaasay dad u dhadhow waagii la qorayeyna i yar sheegay 2500 meelahaas.
ka bilowda ku dhamaada. Maxaa tiradooda guud?
Tiradooda guud laba kun Intaa tababarka laga soo saaray labada qaybooda 2500 meelahaas iyuu hindisayay Xasan, haa, iyuu hindisayay.
intaa tababarka laga soo saaray. Gaadhaya.
Weliba inta badan wuxuu ka dhigayay
Marka waa maleeshiyad isaga u gaara miya marka?
Military, maleeshiyaad mehe, waa military isaga u gaara. Maleeshi waa wax tabar yar moogta, waa bahla koofiyad waa bahla dhargey oo waaweyn.
Waa magacaas la yidhahdo xagga Kuwa magacaas la xagga dejiye jooga soo
Hadda yaa ka dhaqan xun kuwaas? Wax ka saqajaasan ma aragto. Maleeshi meeshaad ku aragto weligiiba tarbiya ma laha.
Ya.
Weligiiba tarbiya ma laha.
War waa ciidan fiican hadda.
Deegaanka ma joogo soo jeedi dhuqurjaayo u dhuqurjaasana qabiilaha isku diraayo waa isaga. Dhib aan Qabiil walba isagoo ku jira, isagoo reer Amaadina xagga ka soo duuli, isagoo Waaskooshina xagga ka duuli, isagoo reer Hebel xagga ka duuli, isagoo reer kasta oo wax tirsada.
Qabiil walba taagan yahay. Walax jooga.
Talaa maleeshiga u qoray ma waa la diri.
Hey.
Reeraha waxa isku laaya waa isaga.
Hey.
Iiraan haddaad joogto iyo haddaad dhuxul joogto, maleeshi asara ma laha weliga ayaa laha. Marka maleeshi kuwan maaha, waa ciidan ta kale. Maleeshi waa dad dhuwan oo yar silicsan oo aan labis gaara.
Magaca foole magacay laga bedelay nimanka.
Magaca in laga bedelaya nimanka.
Hey.
Hadda fiiri, New Police iyo maleeshi waa laba wiil oo hooyo isku hooyo dhashay.
Hey. Isku dayana maa loo.
Weliba kii asarada ahaa waa maleeshi raacay.
Hey.
Islaamaha ma iska saari maayaan kaa maleeshiga. Alla hada maleeshi ma hadduu kii tabarta yaraa New Police raaco oo dirays loo xidho, keligiina magaalada dhan ku filan oo dibin magaalada oo dhan ka soo jeeda. Marka maleeshi maaha ciidankan halayn, waa ciidan waaweyn oo dhargey oo Military oo wax cunay oo wada xoog leh.
Oo military ah. Hey.
Ciidankaa in meel adag lagu qabtaa la rabaa.
Marka waa military ilmo Xasana.
Ilma Xasan weeye, laakiin militarigii Danab ahaana maaha.
Militarigii xooggana maaha.
Militariga xooggana maaha, military Cabdisaaq Eritrea xukumana maaha, military Odowaa xukumana maaha. Waa military uun Shabeellada Hoose meelaha agteeda ku jira oo waaweyn oo
Oo kolba uun ciddii tareen ka degta loogu talagalay inay
tareenka ruuxi ka duwan inay soo qabtaan, dhab soo siiyaan.
Yaa loogu talagalay.
Yaa loogu talagalay.
Hey.
Ciidankaa marka hadda inay Waajid iyo Xudur iyo dhulkaa lagu qabtaa loogu talagalo qorshuhu yahay. Xataa ciidankii meeshii dhagaxa weyn lahayd ii sheeg, Buurhakaba. Dhagax weyn
Buur dhagax maade, waa buur dhan.
Waa dhagax weyn uun. Jigjiga kaasoo kale meel yaalla dhagax waxaa la dhahaa dhagaxa madow baa la dhahaa.
Hey.
Ina koran wax saasaa la dhahaa.
Hey.
Marka Buurhakaba kuwa la geeyey yaa maleeshiya ah ee dacaska qaba.
Qoryaha waaweyn loo dhiibay.
Qoryaha weyn loo dhiibay, hubka dayacan. Hubkaas hub
Hubkaas, haa, hubkaa balaayo gacanta u galay.
Baylaha waxaa weeyaan inaan
Cali Dheere gacanta inuu galay suuragal de.
Intuu Caldheere gacanta u geli lahaa Inuu gafaydha soo qaataan.
Yaa ka fiicnaan
Uga talin lahaa.
Meel ugu mara male.
Ya way leedahay. Yaa ka hortaagan de, waa is leedahay wadankii.
Ah, laakiin de Buurhaka way fog tahay.
Wallahi. Meelihii Sakariya soo gaadhay inay ahayd baan moodi.
Maya, Buurhaka ma dhawo, Baydhaba ka sishaysaa.
Haa. Adu waa bay uma wadankaa un xad kale la ceel bartay. Marka intuu ninkaasi kolley wadanka ay gacanta ku dhigi lahaayeen.
Ugaad Cabdiraxmaan ow, markaynu inaha kaftan kaftankaa ka tagno, ciidankan naftoodiina halis bay gashay. Diyaaraddii ummaddu lahaydna halis bay gashay. Mas-uuliyadda noocaasa haddii aad sheegtay taliyihii hore xooggu inuusan ogeyn ciidankan iyo waxay yihiin, si guud taliyaha xoogga hadda jooga, Jan Ibrahim ninka lagu magacaabo, iyo si guudba mas-uuliyadda yaa qaadi karaa? Ma lafta ma madaxana furan baa ciidankan soo rartay oo wasiira? Ma Xasan baa soo raray? Ma taliyaha ciidanka xooggaa soo raray? Ma taliyaha ciidanka dhulkaa soo raray ama lugta? Mas-uuliyaddan yaa leh? Haddii ciidanka hadda 200 ay diyaaradda la gadoomi lahayd, ma lafta gareen baa mas-uuliyadda leh mise waxaa mas-uuliyadda leh
Horta ciidankan waa ciidan Xasan keliya ka amar qaata. Xilligii la qorayey xogaheeda waxbaan ka maqmaqlay ee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalbaday weliba ciidan shuruuduu ku xidhay, ciidan New Police, New Police oo wuxuu arkay aad meeshay galaanba Dam ka siinaya.
dam ka siinaya.
Ciidan marka hayb ahaana kolkii Muqdisho la jooga aan looga horkeeni karin, aabba iyo arxan kale iyo ehel kalena aan lahayn oo ilma Xasan ah.
Oo sidii Liyu Booliska hore ah.
Oo sidii Liyu Booliskii hore ah, wax alla waxay lacag iyo maal damcaanna lagu shubo inta Mooyaale iyo ilaa iyo Jabuuti xadkeeda ka dhaxla beelaha dega ee ama Guraa ama Ciisaha ama Gurguraha ama Ogaadeena ama uwa ama Xasan ee deegaanka kasoo jeedana laga yaadinayay in ciidan noocaasoo deegaanka kasoo jeeda oo aan linki la lahayn Al-Shabaab, linki la lahayn, oo aan beelahan xaatidhi iyo xuyidida aan iyagana linki la lahayn, oo indha madow oo military ilma Xasan ninka mushaharka siiya uun ah, Wagner Group.
Caloosha shaqaystayaal ah.
Wagner Group caadi ah oo meeshii la geliyo Xamar lagu sifeeyo.
Qorshuhu saas u ah.
Qorshuu saas u ah. Xasan danta uu kale waxa weeye marka in ciidan aan habar gidirna ku jirin, jinna ku jirin, wixna ku jirin, hadday xataa ku jiraanna isaga ka amar qaato, ciidanka canmada ah oo ay ku yar yihiin. Ilaa ciidankii Soomaaliya waxa loo maamulaya waa beelbeele, waxaa loo Ciidan aan beel shaqa ku lahayn.
Ciidan aan beel shaqo ku lahayn. Ninka mushaarka siiya yaqaan.
Oo ciidanka Jubbaland oo kale ah. Ilaa Jubbaland hadda ninka Gaaljecelka iyo ninka Ogaadeenka isla socda waa ciidan qaran, wax shaqo iskula maaha.
Waa ciidan Jubbaland.
Ciidan Jubbaland wey. Ciidan noocaas ah oo hayb aan isku raacin oo luuqad isku raacin oo ka raxan weynka ay ku jiraana nin uun wixii uu yahay kacaan ah ayaa loo diyaarinaya. Ciidanka aad baa looga taxadiray saadkiisa iyo mushaharkiisa, mushaaraadkiisa aad baa looga taxadiray.
Ma carbismeen marka?
Intay carbismeen yaa Xasan Sheekh lagu tijaabiyey, bahalkii Shariif lagu tijaabiyey Sheekh Axmed.
Ay albaab ka soo xidheen.
Waxaa laga soo xidhay, iska noqon ku yidhaheen taw waxay socotaa. Marka ciidankii nooca ahaa weeye ciidanka horta loo miclisanayo hadda Qoorqoor ay food isgelin doonaan.
Qorqor mise Lafta Gare?
Lafta Gare hayaanbe Qoorqoor Lafta Gare Ilaahay meeluu kala geeyaba kurka way iskula jiraan, ama ka adkaada ama ka adkaanne.
Waaba isayaande.
Ways hayaan, waa kuwan dhowda isku haya. Ninka ay u miclisanayaane labada ciidanka loo qayb qaybinayo waa maamul goboleedyada saddexda ah inay isku duwaan ciidanka loogu talagalay horta weeye wuxuu.
Ay saddex madaxweyne cusub meesha ay geeyaan.
Geeyaan, kadibna ay dibiyada kale Ay sii cunaan yidhahdaan.
ay sii cunaan.
Ciidankan ciidankii noocaas ahaa weeye. Diyaaradda waa diyaarad shacab, qasab iyo sandulla lagaga qaaday.
Halkaa ugaad marka. Xogaha qaar baa waxay lahayn markii diyaaraddan galabta xogteeda soo baxday, ciidamada Ethiopia oo Waajid ku sugan yaa diyaaradda soo riday, soo ridi gaadhay oo xabadeeyey. Waxaadna ii sheegtay in guddoomiye ku-xigeenkii degmada Waajid uu soo hadlay. Hadalkiisu sheegashadaa hore iyo arrintaa hore ma beeninaysaa?
Ilaahu jinne mu soo rido, ninkii sheegtay baan anagu baan maqalaa.
Kaasaa hadlay.
Kaasaa hadlay, isagaa soo riday. Ilaahow may Iiraanna u rido.
Ma ka hadashay dowladdu?
Dowladdu kamayna hadlin, laakiin wax kastaaba ha u ridee, hadduuba ninkii Waajid leeyahay anaa riday, xataa hadduu Etoobiya ku dalbaday, isagoon wey iyo raganimadiisa muhiim ma ah, isagoo Masar buu hubka ka soo qaaday.
Iyo Lafta Garanoo ka dambeeya.
Iyo Lafta Garan ka dambeeya. Xasan bal hubkii iyo Masar laga soo qaaday iyo hubka ciidankana ku waxaysan yihiin. Dowlad baa dowlad waxaa guri nin walba dowladdii maqasha ninka kale ha iskaga celiyo. Taa markay laga yimaado, diyaaradda shacab baa leh. Shacab rakaab ahayna qaadaysa.
Waa u iman doonaa rakaabka iyo waxaas.
Waxaan ka wadaa marka diyaaradahani diyaarado ciidan maaha, Etoobiya wadanka Etoobiya soo Etoobiya maaha.
Dowladdu inta Ah.
Wadanka dimuqraadiyadda ma arag.
Hay.
Gaadhigaaga marka hore aad gadanaysa waxaad saxiixi inay dowladdu kula leedahay. Hadduu gaadhi gura bannaan yahay, canshuurtana waa lagaa dhigay. Hadduu gaadhigu kor dadan yahay una ciidan anfacayninna, si aadanba u gadanin ba canshuurta waxaa lagugu geyn fi samaawaat, cirka lagugu geyn.
10 jibaar.
10 jibaar lacagta soo siisatay. $2,000 hadduu ahaa, $10,000 baa canshuurta lagaaga dhigay. Waa gaadhiga yara dadan ee borobogistaba ah.
Wax kale iska badaaya.
Borobogista iyo Land Cruiserka pickupka ee qabaalka ah, borobogista inay ka waxay ka canshuur qaalisantaa laga yaabaa. Sababta waxaa lagu dhihi waad raaxaysanaysaa, har baad fadhidaa, maxaa anaga dana nooga kaa jirta kan qabaalka, laakiin ciidanka ka faa'iidaysan baa canshuurta lagaaga Kolkii la rabo laga dhashan maaha, ciidanka u wadaaba ma ilaah loo baahdo un meeshaa taalada waa aga sii qaadi.
Waa lagaa gidhaashan markii la rabo. Hay, ila waa gaari ciidan.
Ilaa waa gaari ciidan adaa ka horaba waa lagu ilaashanayay.
Hey.
Oo dadka hubka lagu ilaashanayo.
Hey.
Dastuurka Etoobiya wuxuu ogol yahay dhulka dowladda iskale, dadkuna kiray ku degan yihiin, anytime oo lagu baahdaa marka lagaa qaado wax dhul ah.
Maxaa tusaale ugu soo qaatay marka dowladda noocaas?
Waxaan ugu soo qaatay weliga diyaarad ma gidhaashato.
Ethiopia lagama gidhaashan.
Ma gidhaashato, gaari ma gidhaashataa dhulka mooyaane hawada ma dhaafiso.
Hey.
Laba nin waxaa jirtay uu yidhi Ustaad Muxiidiin baan ka maqlayay, nin baa aad u been badnaa. Kolkuu aad u been badnaa buu ka kalena beentiisu u qeyl raadin jiray.
Hay, wadda u samayn jiray.
Wadda u samayn jiray.
Hey.
Markaas wuxuu yidhi sanada labaad yaanu intaan tagnay habeen hore yaanu ay ka maqalay.
Soo garaacnay.
Ay ciidii baan ka maqalay maya. Maantu inoogu jiraa baa la yidhi ninkii wuxuu been sheegay oo kii kalena u qeyl bixiyaba ay iyo sanada labaad iyagoo diyaarad saaran ay ciidii maqlaan suurtagalba ma wax saasaa la yidhi.
Aynu ku qabanno.
Ninkii kale u qeyl bixin jiray yaa wuxuu yidhi diyaarad korkanaga maraysa yuu ay yar ka soo dhacay. Kolkuu nala sinaa yuu ciyey, marka saasaan ku maqalay.
Yuu ciyey.
Kiibaa intuu u yeedho ku waraahay, maanta Ilaahay baa ina bixiyey, no beenteena hawada ha genin buri, dhulka ha dhaafin dhulka. Etoobiya gidhaashkeeda dhulka ma dhaafin, hawada. Xasan Sheekh Hawada u socdaa.
Gidhaashkiisa hawada u socdaa. Hey.
Diyaarad la gidhaashayo oo diyaaradani inay ciladaysan tahay, inay waxaysan tahay, inay culayskaa qaadi karto, inay intii limidkii loogu talagalay.
Gidhaashka horta waa af Etoobiya baan uhayne.
Waa afduub un.
Waa afduub ma noqon?
Daha afduub weeye, waa un isku laab afduub.
Waa afduub dhacade.
Dhacade ha.
Hey.
Xoog ah. Almuruqaat la isugu daray. Diyaaraddii shacabka marka iyadoo la afduubay oo la qasbay, hadii sidii Raaskambooni loo soo waagii Raaskambooni ay inta warqadda soo saartay Jubbaland ay tiri diyaaradda xagga naga soo marta uurtaanu ku dhufanaynaa, ay diyaaradahi yidheen ma aadayno, waxaa la yidhi waraaqadahana siiya, waa laidinkala noqon bashatiga ganacsiga haddii aydan qasab meesha noogu aadin.
Ilaahay amarkiis.
Tan maaha tii u horreysay uurta lagu dhufto.
Hay.
Tu kale waxaa jirtay iyadana sidii loo sii eriyey Etoobiya loo geliyey.
Oo maxay?
Oo Doolow ka degaysay.
Ma tii Khaalid Saaraar?
Khaalid Tuusaraay la eriyey, degta kale loo tallaabiyey.
Doolo Soomaaliya ku socotay walba hore.
Doolo Soomaaliya ku socotay, Etoobiya loo tallaabiyey, deegaanka Soomaalida la geliyey.
Ah, iyadana xabada lagu dhuftaan.
Garoonaan weligeed wax ka degin Xayli Salaase ugu dambeysay wax ka degay.
Oo Doolo Soomaaliya intee ku yaallay deegaankeeda?
Deegaankeena ku yaalla uurta dhulka loo saaray diyaaradda. Ilaahu iga dhigun mar un. Khatartaasay muteen, tan oo ka daran bay haddana maanta galeen.
Ilaahay amarkii. Hay.
Faraan baan haynahay.
Okay, Cabdiraxmaanow, waxbuu ka yaab leeyahay in khaladaad kasta oo soo dhaca wax laga baran waayo oo maalin walba mid midkii hore ka daran la galo. Ummaddan xaggee u socotaa iyo hoggaankeedu?
Ummaddan Xasan Sheekh oo adduun Ilaahay ruuxu abuuro ruuxa uga farsamada xuna intaan arkay anigu, ruuxa uga farsamada xuna, farsamo xumo ruuxu wuxuu sameeyaa yani markii ruux baa cabsado cabsi hadda Farmaajo nin fulay u ah.
Wargeesi buu ahaa.
Ilaahay baa inale.
Ilaahay baa inalehe.
Fulaynimadiisa waan ku faa'iidnay.
Maya, Aynagu tabaraacin.
Ana khasaare mana ku joogin. Maya, tubarac maaha. Farmaajo hadda waa ninkaa iska jooga, moogtahay, wax badan oo naga dhexeeya hadda ma jiro.
Hooyadii marka lambo ah.
Isagoo naxnaxaya maaragtay inta rash la riday gindhi dhahaya.
Wuuna filaynin.
Oo meeshii u taagnaa dib ugu jiray. Fulaynimadiisa waan ku faa'iidnay. Markay hawshu khalaadhaato tadamboon buu ka jareeyey.
Ay, waa la gaaday madaxweynaha habeenkaas.
May nin dagaal ma ahayn. Waa ku faa'iiday.
Nin shacab uu ahaa.
Nin shacab uu ahaa.
Oo kale mise macalin ma ahayn.
Kan isaga oo qaraxa dhacaya iyo gigta socota aayar iska khudbadaynaya maad arag. Oo Oo waxaan maqlaynaa hadda waxyaabo dhacaya Aljazeera marid idaacad noocaas ka hadlayay.
Waagu kursiga ku cusbaabay.
Ninkan cabsiyarida waxaa u dheer doqonnimo. Guuldarradiisii shalay ahayd cashir kama qaato.
Macnaha
Cashirkan horey buu soo maray oo hadda beydkan uun ah oon waxba ka bedelayn oo Raas Kambooni ah.
Oo noocan u tahay.
Oo noocan un tahay, oo bishu bishii tahay, oo habeenku habeenkii tahay, oo ciidamadu ciidamada yihiin, oo maamulku maamul goboleed yahay, oo muddo kororsigu muddo kororsi yahay, oo doorashadu doorashadan tahay, uu ninku isagii yahay. Hal baa isbedelay oo muddo xileedkiisa dhammaada oo hal bilaa u harsan hadda. Kolkaana waxbaa u yar harsanaa xoogaa. Isla cashirkii natiijadiisa Yuu ku dul socdaa.
Yuu ku dul socdaa.
Weliba khatarahana ka badanoo waagaa diyaarad uurta laguma dhufanin, dhulkan baa la isku dagaalaya, hawada mina gaadhin.
Laislama aadin.
Hadda laakiin cirka isla maraya.
Diyaarad shacabna lama qoro.
Diyaarad shacab
lagama qoro Koonfur Galbeed hadda inay soo duusho.
Allahu akbar, inta taqaanaa yara wax ku dhacay baa la garan waaya. Ciidamo yar yar oo wada madax xiiran oo wada madax malaasan oo RRA ah oo la is odhanaynin dadka
RRA soo noolaatay maxay ahayd? Soo tii shati guud ka dhintay.
Yaa ka xanaajiyey? Kolkii laga xanaajiyey soo noolaatay.
Oo ummadda way wada xanaaqaysaa, ma cid baa
Hadday hadda Etoobiya burburto.
Qoorqoor berri haddii laga xanaajiyo isna ma USC buu noqon?
Ogo ta ugu dhow una reerkoodu lahaa.
Tii dee maxay Faarax Caydiid lahaa?
Aydiid soo tiisi mahayn.
UC, ha.
Taan buu boorboorka nin walba kaar wuxuu haystaa.
Xoog USC ama laba.
Xoog USC waxaa soo bixuun. Weliba kaarayaal dhamaada wata, kuwana kaara dhamaada ma haystaan oo liilka ordaya.
Reer Jubbaland laakiin SDM dimayna qaadan SBM di.
SBM waxay u qaadan waayeen wax u dhaamay heleen iyagu.
Jubbaland wada u dhaantay.
Sayid Axmed wixii dhaafay oo dhan buu dhaamaa. Nimankan wax ma soo mareen? Ku qabiilkooda difaacay, ku jabhadooda difaacay, ku madaxweyne u ahaa, ku jinijaan u ahaa, ku hazaaniya, wax kasta sidan hadda yihiin baa u dhaanta 100%.
Marka tanay ku far adeegaya.
Tanay ku fara adeegayaan. RRA ma jirayso. RRA laakiin malmalaasanood Oromo moodo oo wada madax murdugan oo rag iyo haween la
Oo kuwan buurha kaba la dhoobayo ee kolba dhinac laga soo istaajinaya kaba halaas oo iyagu ma aha RRA.
RRA waxayna u noqonaynin.
Haddii nasab RRA lagu noqonayo
RRA ba Raxan weyn la dagaalanta oo Siyaad Barre iyo dadkii kasoo horjeeda iyo kacaankii iyo dowladihii taageersanaysay yaa jirtay oo dabadhilif ah. Reer kastana calooshu shaqaystu leh. Calooshu shaqaysta aad
Marka Al-Shabaab qasam waa ururka ma matalo.
Ururkaa ma matalaya. Marka RRA ma noqonayo. Si kasta hadduu RRA baan u noqon yidhaahdo, Aadan Madoobe RRA ma noqonayo. Waayo waagu yaraaba muna noqonin. Isagoo hadda ma ahayn.
War uu noqday uu
Kuwa lala dagaalamuu ahaa ee laga ilaaliyo xogta, sidii unba haddana looga ilaaliyaa. Marka RRA way guuleysatay, dayuuradii way isa soo dhaafisay, tu dambana inayna ku degi doonin baan u marayn. Doorashadiina way qabanaysaa. Lafta Gareenna waa guuleystay mar hadduu Waajid dhaafiyey. Xudur iyo Buura Kabaa laga haystaa.
Waa Hagaag waaya.
Xudur iyo Buura Kabaa laga haystaa. Xudur iyo Buura Kabana kolkii diyaaradaha laga joojiyo, iyaguna Danba uga shaqaysan.
Dab uga shaqaysan. Ama marka mandate cusub helo.
Waayo wadankan horta waxaa maamul goboleed la qabsan karaa markii dhulka Al-Shabaab laga qabsado. Meel diyaaradan ku tegayso, hada diyaaradda hadduu doonto Diyaaraddan khatarta galayso, dhulkaba haddaan ka gaari karin.
Oo diyaaradana khatarta galayso. Aad baa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Intaasaan kusoo gabagabayno qodobkan. Intaaynu ka xigay isugu soo laaban doono haddii Rabbi qadaro oo aan kaga hadli doono diyaaradahan iyo dhibaatada ay ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dhibaatada kasoo gaaraysa dadka shacabka. Nabadgelyo.